Urur xubin ONLF ma ihi, laakiin qadiyadday u taagan yihiin ayaan ka wadaagnaa. Qadiyadaas anoo xeerinaya ayaan ururka garab istaagayay. Xukuumaddana waxaan ka sugayay halganku halgan noocyo badan buu ahaa. Halgan hal mara un muuna ahaan, halgan dheer buu ahaa, halgan la iloobi kara maaha, halgan taariikhiya buu ahaa, magac iyo dhiig iyo qadiyad ku dhisan buu ahaa. Marka inaan si dhib yar ku ilowno oon ka gudubno oon u gudubno isjiidjiidasho ma ahan. Marka anoo runtii la eegayo inaan ururka u janjeerbeerayo, aan urur uma janjeerbeerayn, qadiyad ayaan u janjeerbeerayay. Waxay iga ahayd ururka dhis, xukuumadda deegaankana dhis, isku wad, adaa gabadha, adaa hooya, adaa walaala u dhaxee. Xukuumaddu ilama fahmin, unfortunately. Ururku wuu ila qaatay, ururka ONLF runtii waana uga mahad celinayaa. Dalku dagaal buu ku jiraa, inaynu isdhisno, inagu isa soo kobcino. Itoobiya meelay u socoto iyo meelay ka socoto ma garanayno. Dadkeennii diyaarino, baaba'sanaa, qorshooyin la nimaadno ayaa muhiima. Inay maanta urur ahaan u tartamaan, ururka ilama qumana. Madaxweynuhu wuu ila qaatay markii ayaan daro, markii unbuu ila qaatay, markii kadib wax uu ka hirgeliyey ma jirto amaba uu qorshihii ila waday in ururkii la weeraro, ururkii meelo laga xidhxidho, ururkii la jiidjiitay noqotay, iyaguna ay haddana ficil tamaan. Dagaal badan, qalalaaso badan runtii ayaanu isla galnay. Ceebna way ahayd deegaanka xukuumadda, dowladda regionka ama dowlad deegaanka Soomaaliduna ilama qaadanin, ma ayna noqon garabkii aan runtii ku tiirsan lahaa anoo cusub. So waxaan xoogga saaray inaan policy study sameeyo. Waxa ayaan darre ahayd, maba jiro wax policy oo la gudban amaba policy pastoral community-ga la dhaho aynu inagu nahay oo Etoobiya diyaarisay maba jiro. Waqtigu wuu gaaban yahay, in badan baanu fadhinay, wax badan aynu kala xog qaadanayno ama iswarsanayno badan baa jira. Dhibaato badanna way iska jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa hadalkayga inaan saddex qodob kusoo koobo, saddexdaas oo aan isku dayayo inaan meelo badan ku taabto haddii alla yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan ka hadlo markaan wasiirka noqday ama wasiirka dowladda federaalka, codsiga uu ra-iisul wasaaruhu iisoo gudbiyey inaan xubnihiisa cabinetka ka mid noqdo, maxaan kala gulmay wasaaradda, maxay ahayd, wasaarad nooceeya bay ahayd. Waqti gaaban baan joogay, waqti COVID-19 uu adduunka bilow u yahay, uu adduunku xidhmayo ayaan la soo kulmay. Run ahaantii wax badan ma la dhaqaajin karin, dhaqaalo badan wasaaraddu maynan markaa haysan. Wasaaraddan la kulmayna wasaarad markaad u eegto mug weyn weeye. Wasaaradaha Etoobiya ama adduunkaba tixgelinta laga siiyo 80% ama 90% wasaarad hoos yimaadaan shacabka Etoobiya bay ahayd, 120-ka milyan oo wasaaradda haweenka, caruurta iyo dhalinyarada bay ahayd. Iyadoo saa u mug weyn tahay, laakiin anu wasaaraddan qabtay wasaaradda warsi ayay ahayd. Oo wasaaradda warsi markaan leeyahay, yacni wasaarad mayna ahayn, hay'ad lagu soo dawarsan jiray dowladda markaad joogto ay caalamka lacag kaga soo dawarsan jirtay. Dhibbaa jira, haween baa dhiban, oy dowladdu lacagta qaadan jirtay bay ahayd. Wax haykal shaqo ma lahayn, haykal policy study mayna lahayn, waxba wasaaraddu mayna lahayn. Saddex meel ayay wasaaraddu kala deganayd. Marka anoo matalaya ummadda Soomaaliyeed, anoo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaali wasiir buuxa ka noqota oo Soomaali gabadheed, yacni waxaa layga fadhiyey homework badan bay ahayd inaan muujiyo, tuso kursiga layna siiyey, kow, inaanu qalanno, xaq u leenahay, laba, aan wax bedeli karno oon tusi karno in institutional change aan sameyn karno inagoo isticmaalayna xooggeena, muruqeena, waqtiga waqti adag ba ha ahaadee.
Alxamdulilah, wasaaraddii inaan ku guuleysto oon saddexdii meel hal meel iskugu keeno, policy studies badan u sameyno, internationalkii ka jeedsaday usoo jeedino ayaan fursad u yeeshay. Waxaan waxaasoo dhan u sameynayay, kow waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka Soomaalida, waxay ka liitaan waa haween, waa caruur, waa dhalinyaro. Waxaynu ka baaba'nay ama ummadda jiilkeennu, siduu Jango sheegaye, dadkeennu beri hore dadkii deegaanka tegay soo arkay siday ahaayeen bay maanta ku nool yihiin. Wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Marka in dadkaa la bedelo waxay ka bilaabmaysaa institutional change. Institutionkaasna waa hormuud waxaa u ah waa haween, waa caruur, waa dhalinyaro. So waxaan xoogga saaray inaan policy study sameeyo. Waxa ayaan darre ahayd, maba jiro wax policy oo la gudban amaba policy pastoral community-ga la dhaho aynu inagu nahay oo Etoobiya diyaarisay maba jiro. Marka markii haween laga hadlay, caruur laga hadlay, dhalinyaro laga hadlay, deegaankii Soomaalida laga hadlay, policy lagu maareeyo ma jiro. See loo maareynaya marka? Marka khasab waxay noqotay inaan policy studies sameyno, pastoral community-ga prioritize gareyno ama kililada dibu dhacay. Alxamdulilah, wuu noo hirgalay. Dagaal badan inaan 10-ka sano, khaasatan qorshaha pastoralka, aan xubnaha cabinetga ku doodo, pass gareyno. Wuuna noo hirgalay, waana pass gareynay. Na waxay noqotay hirgelintii. Yes, waa waqti adag, waa waqti COVID, waqti fudud maaha, laakiin anoo kaashanaya deegaanka Soomaalida, markaa xukuumadda joogta inay isiiso fursad aan ana dadkaygii wax ugu qabto, iyagana aan siiyo, anoo federaalka ku matelaya Soomaali, fursaday kaga faa'iidaystaan kursiga aan joogo, si aanu isku noqonno siday qowmiyadaha kale isku yihiin, ummad iskaashi ku dhisan, ummad aana iyagu laftoodu iskala ximinaynin, balse qowmiyadda adeegeeda ay u hormuudsan yihiin. Fursad badan baan deegaanka Soomaalida ama xoog badan ama runtii waxaan geliyey muruq, maskax inaan xukuumadda la shaqeeyo. Xoog aad aan iskugu dayay. Waxaan isku dayey wax kastoo siyaasad ahaan lagu kala duwanaan karo inaan gees iska dhigno, balse fursad baan haysanaa. Dad wax bartay ayaa doorkan deegaankii u jooga, federaalkii u jooga. Dadkii dibu dhacay bal aynu prioritize siino, inagu aynu ka baxno adiga iyo aniga iyo iyaga iyo reerka iyo reerkan, aynu noqono dad isku xidhan oo dadkii wax ka bedeli kara. Ayaan daro kuma guuleysan. Dowladda regionka ama dowlad deegaanka Soomaaliduna ilama qaadanin, ma ayna noqon garabkii aan runtii ku tiirsan lahaa, anoo cusub, anoo federaalka ku cusub, anoo wax badan la qaban kara, iyaguna qorshahan wado ay fulin karaan, because annagu policy baan dejinaa xafiis ahaan. Ma nihin xafiis implement gareeya policyga. Policyyaasha waxaa implement gareeya regionalka ama deegaamada implement gareeya. So hadduuna deegaankaagii kula shaqaynaynin, de waxaad ummadaadii usoo bandhigtay waxba kama hirgelayo. Marka dagaal badan, qalalaaso badan runtii ayaanu isla galnay. Ceebna way ahayd deegaanka xukuumadda. Ololaha badanna waxaan u malaynaya wuxuu ka imanayay ururka ONLF. Anu urur xubin ONLF ma ihi, laakiin qadiyadday u taagan yihiin ayaan ka wadaagnaa. Qadiyaddaas anoo xeerinaya ayaan ururka garab istaagayay. Xukuumaddana waxaan ka sugayey sidii la sheegay, waa dadkeennu way daaleen, ummadda Soomaalida deegaanku way daalan yihiin. Yacni jiidhkii ina danqanayay inaguma yaalaan umalaynaya hadda haddii la ina qandhufto dhibka badan ee ina soo gaadhay joogtada. Halganku halgan noocyo badan buu ahaa. Halgan hal mara un muuna ahayn, halgan dheer buu ahaa, halgan la iloobi kara maaha, halgan taariikhiya buu ahaa.
Magac iyo dhiig iyo qadiyad ku dhisan buu ahaa. Marka inaan si dhib yar ku ilowno oon ka gudubno oon u gudubno isjiidjiidasho ma ahan. Marka anoo runtii la eegayo inaan ururka u janjeerbeerayo, aan urur uma janjeerbeerayn, qadiyad ayaan u janjeerbeerayay. Waxay iga ahayd ururka dhis, xukuumadda deegaankana dhis, isku wad, adaa gabadha, adaa hooyaa, adaa walaala u dhaxee. Xukuumaddu ilama fahmin, unfortunately. Ururku wuu ila qaatay, ururka ONLF runtii waana uga mahad celinayaa qorshooyinka badan ay igu garab istaageen, oo kow ahayd markaan usoo jeediyey in ay doorashada uga hadhaan dowlad deegaanka 5ta sane soo socota, oon ururka ku idhi idinku 5tan sane soo socota dib uga istaaga, dadkeenii way baaba'san yihiin, idinku siyaasaddii Etoobiya waxba kama garanaysaan, dhisa xukuumadda Mustafe, iyadu haynoo noqoto hormuud, 5ta sane soo socotana iyaga aynu ku dabafeelno, idinkuna dadkii sidii rehabilitation iyo reconciliation loogu sameyn lahaa, ummaddii dibudejin loogu sameyn lahaa aynu guda galno. Run ahaantii dhowr qodob oo qodobadana sheegay bay soo dejisteen, wayna ila qaateen, wayna ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha waan ka wada fadhiisanay, Madaxweyne Mustafe, annagoo joogna magaalada Dase la yidhaahdo ama magaalada Amxaarada. 2 saac baan la fadhiyey, qorshahan aan usoo jeediyey. Markii runtii yar cabtay, laakiin aduu cabasho kadib wuxuu yidhi waa fikiraan la heli karin hadday ururku diyaar u yihiin inay dib u istaagaan oon deegaankii isla maareyno. Anu inay tartamaan baan ka jecelahay. May baan ku idhi, hadda inayna tartamin ayaa fiican, waynu baaba'sannahay, dalku dagaal buu ku jiraa. Dalku dagaal buu ku jiraa, inaynu isdhisno, inagu isa soo kobcino. Etoobiya meelay u socoto iyo meelay ka socoto ma garanayno. Dadkeennii diyaarino baaba'sanaa, qorshooyin la nimaadno ayaa muhiima. Inay maanta urur ahaan u tartamaan ururka ilama qumana. Madaxweynuhu wuu ila qaatay markii ayaan daro, markii unbuu ila qaatay, markii kadib wax uu ka hirgeliyey ma jirto amaba uu qorshihii ila waday in ururkii la weeraro, ururkii meelo laga xidhxidho, ururkii la jiidjiitay noqotay, iyaguna ay haddana ficil tamaan. Calaa kulli xaal, waxaa ka qurux badneed inaanu markaa isla qaadano qodobka ahaa ururka inuuna tartamin, in ururku uu noqdo urur dibudejin isaga laftiisa loo sameynayo. Mayna dhicin. Ururku u tartamay intii hore, intii dambena isagaa go-aansaday inuu ka hadho. Anu waan inii sheego, urur ama xubin ONLF ma ihi markaan yani hadalkan inii jeedinayo, laakiin qadiyadda guud iyo ururka maanta la yaqaanay caalamiga markaan leeyahay, waxaan ogahay Etoobiya oon kasoo baxay. Waxaan ururka tusaale ugu soo qaadanaya waxyaalada badan in madaxweynaha ka wada hadalnay. Waa ururku waa urur aan ahayn yacni ku suntaneen qof iyo shaksi, waa urur weyn oo adduunka laga yaqaano, waa urur run ahaantii halgan dheer soo galay. Yes, way iswiiqeen, iyagana waa la wiiqay, ma diidayna taas, qorshe xumo badan baa jirta, laakiin in la isa saxo, in wax badan laysku tanaasulo, laysku dulqaato ayay ahayd waqtigii yaraa een haysanay aynu ka faa'iidaysan lahayn. Laakiin inaynu inagu isku soo noqonnay, sheekadaynu noqoto isdaba jiid ma ahan. Waxyaalada ugu badan deegaanka kala kulmay, ha ahaato kala daanshaha shacabka ama ururka lagugu yani urur baad taageeraysaayo lagugu yar gacan riixi kasakow qorsho hataa markaad keento inaan qorshihii la fulin, oo ah lix safiir oo lix wadan ka kala socdo, wadamada waaweyna ayaan geeyey deegaanka Soomaalida. Lixda safiir lix qorshay wateen. Lix qorshe markaan leeyahay, yani wax hal maro ama project A oo ay qabanayaan maaha. Waa yacni waa for example health, caafimaadka, education, water and sanity, yacni A to Z waxaa qaadanayay Turkey, Sweden, Denmark, Finland ayaa qaadanayay. Exactly, Norway, yes, Norway, absolutely. Marka markaan leeyahay way qaadanayeen, maaha saan idin leeyahay meel bay biyogelin ka sameynayeen. Intuu deegaanku iska bedeli, Norway for example waxay qaateen solar systemka iyo educationka. Intuu deegaanku leedh ka yeelan, meel kasta leedhgelin looga sameyn, caafimaadkiisa, sorry, educationkiisa uu deegaanku standard ka noqon, Norway waxay ballan qaaday inay iyadu hormuud u noqonayso. Follow up baa loo baahnaa. Anigu ma ihi regional bureau head, waxaan ahay federal minister. Markaan 60 safiir geenayay, runtii hawl fudud ma ahayn. Waxaa markaad safiir uu waddanka ka baxayo, foreign officeka waa inaad u sheegtid. Foreign officeka isagu uu markuu fasaxo unbuu waddanka regionka u daadegi karaan, especially markaad minister raacaysid. Waxaasoo dhan idin ka xadgudbeen ayay i raaceen lixda safiir. Hadhow intaan dowladda regionka Mustafa hogaaminayo, madaxweyne Mustafe, aan ka sugayay inay noqoto runtii guul weyn oo soo hooyatay qorshahan iyo sidii loo maareyn lahaa iyo sidii loo follow up gareyn lahaa, iyo codsiyo yaryaray wateen oo ah in warqad email loo diro, 3 bilood kadib technical teamka lasoo dirayo, codsi yar loo qoro. Deegaankuu fulin waaye. Waxaa kaloo ay fulin waayeen runtii inay madaxdii, ambasadaradii aan waday ay la kulmaan, oy la fadhiistaan, oy la hadlaan, oy la shiraan. Waxaan ku qiyaaso taas ma garanayo. Ma qorshe xumo inaga tahay? Ma diidma inaga tahay? Yacni lix safiiroo kuu ballan qaadaya inay deegaankii kula garab qabtaan, anigu fursad ka weyn ma jirtaan uma leenaya. Laakiin maxaa ani la iigu jawaabay markaa ka filsan ahaan? Xukuumadda deegaanku maxay iigu jawaabtay? Ma waad mahadsan tahay intaad nagu xidhay, weliba qorshihiiyo degan noo keentay, ma follow up baan sameynaynaaye la soco, mise waa lay dacweeyey? Waa lay dacweeyey. Madaxweynuhu warqad buu qoray, uu xisbiga PP u qoray, uu ku leeyahay: wasiiraddu ma wasiirad federaal ba mise waa wasiirad region? Wasiiraddu faragelin bay nagu haysaa, ina laga qabtaan doonaynaa. Xisbigu madaxdiisa ugu sarreysa, saddexda ugu sarreysa, wiil Soomaaliya ku jira looma yeedhin, laakiin saddex qoomiyad kale ayaa ii yeedhay, qiimeyn ila gashay, igu dhalishay falkan ku dhaqaaqay, inaan xigsanayo dadkayga, inaan anigu federal minister ahay, inaan Soomaalida mudnaanta siinayo, inaan meesha la ii keenin Soomaali ee la ii keenay Minister of Ethiopia aan ahay, regionku inuu iga cabanayo, uu leeyahay politically bay faragelin ugu haysaa. Marka inaan dib u istaago inay tahay regionka runtii aana wax prioritization siin karin amaba aana faragelin ku samayn karin. Tanna ra-iisul wasaaraha loo gudbin doono, layna igu qiimeyn doono, layguna qiimeeyey, layskuna dayey in xasaanadda laygaga qaado. Unfortunately cod baan ku badbaaday, waan soo noqday. Halkaa kuma daynin, xisbigii waan isdirirnay. Waxaan ku idhi anu ama diida ama yeela, laakiin kililkaygu dib dhacsan yahay, 100 sano kililada kale ka dib dhacsan yahay. Intaan halkan fadhiyana been inii sheegi maayo, mudnaanta waan siin ilaa oon arko kililka Oromada, kililka sorry, kililka Tigreega ama kililka Amxaarada, kililkaygo at least minimum la barbar dhigmay, waan siin priority-ga. Waxaan ugu jawaabay 3 wiig kadib haddana inaan baxo oon World Bank kaxeeyo oon qorshaha abaarta deegaankii u tagno. Markaa bilow weeye, waa yacni waxaan ka hadlayaa almost a year now, oon ka fadhiisano wasiirka biyaha, qorshaha laysla dejiyo, madaxweynaha qorshe badan laysla dejiyey, Meelo badan oo abaarta aan soo marnay, inaad sawiradayda kolley waxaanaan sheegi sawiradaydaad ku aragteen, ceelashiiyo bilaa biyaa aanu kor taagannahay aan soo sasawirno. World Bank wuxuu ballan qaaday inuu projectiyo degdega, abaartu maadaamay soo sanadka soo socda ay dhib badan keeni doonto, in la dejiyo. Xafiiska biyaha wuxuu ku yidhi, "Igu imaa Addis Ababa, qorshahaasaynu isla dejin, isla wadaynaa." Xafiiska biyuhu waayahay buu yidhi. Wax dabagala laguma sameynin, wax follow up laguma sameyn. Sidaa darteed waxay noqotay in abaartii maanta meeshaynu taagannahay ee abaar ka baxday noqoto hee macluul. Marka qorshe xumo badan ayaa jirta. Haddaan halkan caawa istaagoon dhaho A iyo B iyo C, ma dhammaynayno qorshe xumada jirta. In ficilka aynu ka baxnaynu u baahannahay, siyaasadda ficilka, siyaasadda xintamka, siyaasadda adiga iyo aniga waa inaan ka baxno. Ummad qowmiyad kala wada jaanaynu meesha la tartamaynaa. Institutional marginalization baa dadkeenna haysta. Yacni ani markaan federaalka dhex istaagay un baan ogaaday dadkaygu meeshay intaasoo sano kasoo halgamayeen in haddana halgankoodiiba uuna u muuqan. Waa institutional marginalization. Xafiis kasta oo federaal ku yaala oo Etoobiya kuma lihin matalaad, ha shaqaale kuma lihin. Waxaan ku leenahay wasiir korka ka muuqda oo for political tokenism baa la yidhahdaa, just for political tokenism lagu qurxinayo, Soomaali baa jooga la leeyahay. Meeshay shaqadu ka socotay Soomaali ma joogo. Meeshii loo baahnaa inaan dad gelino Soomaali inooguma jirto. UN-ta Soomaali kuma jirto. UN-ta waxaa magacaawda wadankaa magacaaba UN shaqaalaha badni. AU-da Soomaali inooguma jirto, kama muuqano. So waxaynu leenahayba waa sidan qolkan aynu hadda ku hadlayno, waa echo chamber. Gidaarkan to gidaarkan maba dhaafo. Yaa ina maqlaya? Madaxdaynu fadhiisiisanay de, inagu maynaan fadhiisinay. Waa nin la keenay, shaksi u fadhiya, shaksiguna uu isaga naftiisa u fadhiya, oonan ummadda matalaadeeda ku iman, danqanayna, runtii aan dareemaynin dhibka dadkeenna haysta. Iyo maxaan prioritize gareynaa haddaan nahay Soomaali madaxa? Institutional marginalizationkan ka baxnaa oo xafiis kasta qof Soomaaliyaan geennaa oo Soomaali baan shaqaaladsiinaa, dhalinyaraynu ku beernaa xafiisyada? Ma innagiiyo qolo iyo qabiil iyo naceeb aan loo baahnayn inaga dhex dhashay baynu daweynaa? Xageen ka bilownaa? Marka waxaa loo baahan yahay waa yacni inaan dib u istaagno. Waxaa loo baahan yahay qorsheyn badan, waxaa loo baahan yahay wadatashi badan, waxaa loo baahan yahay, siday dad badanba caawa ka dhiidhiyeen, Soomaalinimo ayaa loo baahan yahay, Soomaalinimo dhaba ayaa loo baahan yahay, midnimo dhaba ayaa loo baahan yahay. Qof kursiga loo siinayo inuu political tokenism ku buuxiyo ama qof shaksi dan fulinaya loo keeno uma baahnin. Khaasatan Soomaali maanta uma baahna. Waan daalanahay, saan inii sheegay, qandhuufada layna qandhuufto ma dareemayno. 30 sano ayuu inagu socday. Maanta Tigreega waxa ku socda, laakiin iyagoo hal sano ku socdo adduunka meelaan looga istaagin ma jiro. Why? Because institutional marginalization iyaga ma hayo. Xafiis kasta dad baa u jooga adduunka wargelinaya waxa uga jira. UN-ta dad baa ugu jira, African Union dad baa ugu jira, safaaradaha Etoobiya dad baa uga shaqeeya ugu jira. Inagu kuma lihin. So waxaan dhahno is them against us, yani dowladda federaalka iyo inagii. Hadday dhahaan qoladani waa qolo extremista, waa extremist, aynagula hadlina. Cid inoo dhihi war ma ahe dadkan anaa kasoo jeeda, dadkaygu way dhiban yihiin, ma jirto. Taas ayaan u baahannahay inaynu ku beeranno. Taasaa loo baahan yahay xukuumad kasta oo timaada inay prioritize siiso oo qorshaha la fulinaye federaalka maxaa Soomaali ugu dan jira, policyga la ansixinayo in la baadho oo la yidhaahdo policygan la pass gareeye annaga maxaa noogu jira.
Marka yes, anu aan diido waxyaalo tacdiyado badan oo dhacaya. Anu waqtigii tacdiyadda dadkayga ku dhacayay wasiir ma ahan, laakiin waxaan ahaa wasiir federaal waqti ay dad kale oon baarlamaan intaan hor istaagay aan dhaartay tacdiye ku dhacaysa. Dadkaasi dadkoodu iyagu specifically shacabku yeenan inaga dhib inoo geysan, laakiin madaxdooda inaga dhib bay inoo geysatay. 30 sanay dadkeenna xasuuqaya. Ma ilowsanayn taa markaan lahaa kufsi baa ka jira Tigreega, laakiin inay ogaadaan weeye damiirka aan leenahay Soomaalinimo, damiirka aan leenahay islaamnimo, inay dadku dareemaan weeye, inay dareemaan weeye. Markaynu xil qabanno, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa uun meeshii la siiyey inay isku nabaana, inay waxna qaadan karaan, waxna diidi karaan. Inayn anu meesha uma tegin ishi iyo guul wadayn uma tegin. Ishi waad garanaysaan baan umalay. Ishi waa haa haa iyo guul wadayn, anigu meesha uma tegin. Haddaanan dadka la sinaanayna, dee xilkaasi xilkaygii maaha. Xilkayga wuxuu noqon karaa marka dadkayga la simo, dadkayga la muujiyo inay dadka la siman yihiin kale, qoomiyadaha kale, marka la siiyo mudnaanta ay dadkaygu leeyihiin. Institutional marginalizationka na lagu hayo systematic way, markaan kaa ka hadli karee la ii buuxin karo kootadaydaas, markaasaan anigu wasiir noqon karaa. Marka waa xilli dambe, wax badan ayaynu kolley isla joognaa, wax badanna waynu isdhihi haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa qodobkayga ugu dambeeya, saddex baan idhi, hal baan ka hadlay, laba ii hadhay. Qodobkayga labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta, aan kusoo laba celiyo. Sida la sheegay, abaartu maanta abaar way dhaaftay, macluul bay isku bedeshay. Idinka iyo dhammaan jaaliyadaha iyo ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolna, runtii Ilaahay ha inigi jazaaysiiyo inaan dhahan rabaa. Ma rabo inaan dhaho waad mahadsantihiin, laa shukra calaa waajib. Dadkiinnii baad u istaagteen. Run ahaantii biyaha aad dhaaminaysaan iyo hawshaad wadaanba waa wax la soo dhaweeyo. Xukuumadduna inay soo dhaweysay ahayd, idinkoo kale xooggiina utilize garaysa bay ahayd, idinka ini mobilize garaysa bay ahayd, idinka ini howlgelisa bay ahayd. Balse ma dhicin, idinkaa is howlgeliya. Idinkana waad ku mahadsantihiin, ummaddiinnii baad u istaagteen. Waxaan ina dhihi lahaa laba waanaan soo jeedin lahaa, mid oo ah idinkoo Soomaaligayga u yar dulqaadanaya. Ta koowaad waa inaad waxaa loo aruurinayaa, waan maqlay kareer kareer iyo ka xaafad xaafad baa qaaraanka loo aruurinaya, inaynu committee committee u aruurino si meesha kolba prioritizationku u daran yahay aynu u gaadhno, aynu abaarta saa u abaarno. Waa kow. Laba, British communityga halkan ku nool, British Muslim Council is one of the largest councils in the world. Inaad ku xidhnaataan, inaad isku xidhaan ood abaarta gaadhsiisaan ood u sheegtaan dad iyagoo kalaa oo muslina inay rafaadsan yihiin, hay-adaha halkan ka jira inaad wargelisaan, inayna noqonayso abaabulkiinu jeebkiina keliya, because jeebkiina idinkiiba dad shaqaystaa, nolol maalmeedkiini maanta oo dhan eryanaya, balse ay noqoto idinka laftiinu inaad hay-ad samayn kartaan, hay-addaa dadkii ugu adeegi kartaan, dadkiina aad ku badbaadin kartaan, because hay-addu wax badan bay qaban kartaa, especially in the UK. Muslim Community Councilka halkan jooga ama Muslim British Councilka jooga uu garab badan inaga siinayo, insha Allah. Anigu laftaydu waan la kulmay, aadna way usoo dhaweeyeen fikirka. Marka inaad yani inaynu is abaabulnaynu u baahan nahay. Waxaan kaloon u baahan nahay jaaliyadaha inay hadda isdhisaan. Etoobiya marxalad adag bay gashay. Marxaladday gashay mid mararkii kale mid lamida maaha, waa mid aad runtii dadka Itoobiyaanka dib dib u celisay, unfortunately. Innagana dadkeenna Waa mid u baahan intaynu fadhiisanno inaynu dhahno, Etoobiya halkanay taagantahe, maxaa inala gudboon? Waa inaynu isweydiinaa. Etoobiya waa inay itusto anoo Soomaaliya waxaan kula joogi lahaa maanta. Bas waxaa la yidhi, doqonka tag lama yidhaahde, wuxuu ku tagaa la tusa. Marka inaynu maanta aynaan weydiinin Etoobiya maaha, aynaan dhihin waan kula joogaya, inayna tusto weeye waxaynu kula joogi lahayn, inaynu u diyaar garowno, qorshe diyaarino aynu kula shirtagayno. Waan soo dhaweynayaa dhammaan ururada is-abaabulaya ee isku dayaya runtii inay dadaalaan. Iyagana dadaal badan baa looga fadhiyaa iyo qorshe badan. Intellectualka inay aruursadaan, aqoon-yahanka aruursadaan. Aqoon-yahanka waa lafdhabarta deegaanka, in laga carara maaha, in la aruuriyo weeye. In run ahaantii dhalinyarada jiilka deegaanka usoo kacay intellectual forum loo sameeyo weeye oo lasoo aruurin karo. I hope inaan taa anaguna aanu dadkii sameyn lahaa noqono haddii Alla noo igmado. Waxaan kaloon kusoo dhammayn lahaa dardaaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dal iyo dibadba, inaynu maanta xaaladda uu deegaanku ku jiray abaarta aynu qorshe ula nimaadno. Waxaan kaloon dardaaran diri lahaa inaynu noqono ummad ka baxda qabiil iyo qolo. Waxaynu hardan siyaasadeed kula jirnaa, waxaynu hardan siyaasadeed kula jirnaa 120 milyan oo qoomiyado kala oynu intaasoo sano ku dulmaneen. Ma dulmadayaal baynu weligeen ahaanaynaa mise innagaa hormuudinayna? Iyagaybanu hormuudin karnaa baan anu aaminsanahay haddaynu inagu ismaamulno. Marka waqtigii waxaa loo baahnaa dadkeennu ay istaagi lahaayeen, tashan lahaayeen, aynu reer reer iyo qolo hoose iyo waxaan loo baahnayn aynu ka bixi lahayn, ee run ahaantii Soomaalinimo aynu u istaagi lahayn, iskuna abaabuli lahayn. I hope dhalinyarada badni, dhalinyaro badan oo caafimaad qabtaa jirta, inay taa ila wadaagi igulana istaagi inaynu Soomaalinimo isku abaabulno, xaq iyo xaquuq iyo wixii Etoobiya inagaga maqnaaba aynu kusoo dhacsan karno. Ururada jirana runtii la taageero, walaa dhalinyarada hadda la baxday sixidda PP ha noqoto, ururka ONLF ha noqoto, qof kastaba wuxuu taageeri karo, bal in moraal la siiyo, dadkii isku yimaadaan. Coalition bay wadaan ururadu, anna taana waan bogaadin iyo dhiirigelin baan usoo jeedinayaa. Iyaga laftoodu markaan dhiirani siinayo ma aha 100% way saxsan yihiin, laakiin inay iska sii usha waxaa loogu dhuftaa baa la yidhi faraska inuu jeedasha kasii dheereeyo. Marka waxaan leeyahay uun dheereeya. Xukuumadda Mustafa uu hogaaminayana waxaan leeyahay, wakti maanta la iskala guro ma taagnin. Ummadeennu wakti iyaga lagu mashquulo ma taagna. Wakti adag bay dalku marayaa. Inuu dib iskugu noqdo, inuu isagu isqiimeeyo, waa la criticize gareyn, waa sida la sheegay. Markaad madax noqoto waa inaad u diyaar garowdo wax kastoo kugu soo dhacaya inaad ka danqato maaha. In ay noqoto xukuumad ummadda isku keeni karta. Markasta waana lala garab taagan yahay, toosin baa lala garab taagan yahay, laakiin haddii loo qaato sida khaldan waa dhibaato. Anigu insha Allah wixii ila gudboon ummadayda u qaban karo karaankayga ka garan maayo, ama wasiir ama wasiir la'aanba, waanan abaabulada iyo taageeridda iyo garab istaaggana ummadda Soomaaliyeed waan u waday. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh eed igu qiimayseen, eed igu sharafteen, eed igu soo dhaweyseen. Allahayni sharfo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.